Kaah wuxuu aaminsan yahay in dalkeennu u baahan yahay dhaxal wanaagsan iyo dhalangedis dhaqan, cultural revolution waxa afka qalaad lagu yidhaha, dhalangedis dhaqan. Isbeddelkaynu aaminsannahay maaha qof qof bedela, madaxweyne madaxweyne bedela, wasiir wasiir bedela maaha. Taasi waa isku bedel. Ma aaminsani waxa la yahay isku beddelka, laakiin waxaynu aaminsannahay isbeddel la taaban karo, xambaarsan aragtiyo, mabaadi xambaarsan. Dhalangedis dhaqan baynu u baahannahay. Maaha dhalangedisku madaxweyne, waa mid ka bilaaba hogaamiyaha ilaa halka u hooseysa bulshada. Dhaqankeennu wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo tagan, wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo taban oo dhaliilaa ayuu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Work mentality-ga ma lihin, aragti shaqeedba ma lihin oo aynu wax kula soo bixi karno oo cuntadeenna kula soo bixi karno. Dhulqaniya baynu naallaa, xoolaynu leenahay, sabool ma nihin. Aragtida xisbiga Kaah waxa weeye ma nihin bulsho saboola, laakiin innagaa sabab u ah inaynu sabool, bulsho saboola noqono. Halku dhigaynu waa kaa. Waxa weeye waxaynu doonaynaa in qurbo wax laynooga soo mawaarido, wax walba inaynu dabad ka keenno. Khudradeenni baynu dabadda ka keenaynaa, caanahaynu cabbaynaa baynu dabad ka keenaynaa. Maha aragti saxa. Xoolaheennii baa buuxa. Haddaynu xoolaheenna xerayno oo fadhiisinno, qaranka iyo dowladduna seerayaal sameeyaan, jilaalka iyo xagaaga ay galaan, gugana seerayaashaa lagu xoolaha lagu hayo, qof waliba uu meel dego go'an. Dalka maanta inta la wada xidhay baa caws laga beera, xoolana laguma xanaaneeyo. Waynu la dagaalamaynaa, waxaa waynu ka soo horjeednaa aragtiyaha. Waa in qof waliba meeshuu xidho waynu xoolaha ku tarbiyadaya. Neefkeenna maanta laba jirka lagu iibiyo ee ahminka ah, adhiga ah, waa inuu 6 bilood ku kobca aynu ku iibgeyn karnaa. Foosadeenna caanaha geelaahi markaynu warshadayno xoolaheenna iyo geeleenna, $3,000 ayay suuqyada ka tegi doontaa. Ma taqaanaan inta foosta ay tahay shidaalka? Ragga shidaalka inoogu faanaya, dalalka qaniga ahee shidaalka ku faanaya, innagaa ka qanisan. Dahabkeennii baa dhulka yaalla. Yurub wax qaydhin baa loo soo iibgeeyaa, warshadahoodii ay markaa warshadeeyaan. Meel dahab yaalaana ma jiro, meel macdani taalaana ma jiro. Haddana maanta GDP-ga dhaqaalaha dunida waa kuwa ugu qanisan. Waddanka layaa Jabaan ee ah dalka saddexaad ee dhaqaalaha adduunka, hal macdanna ma leh, wax lagu xuleeyey ma jiro. Haddana wuxuu halkaa ku gaadhay duniduu ka soo iibsadaa waxa qaydhin, dibadna wuu warshaday. Maskax buu leeyahay. Weer mataa inaynu macdan yeelanno waxaa ka muhiimsan inaynu human resource fiican yeelano, inaynu dadnimadeenna maalgelino oo dadkeenu noqdo kuwo shaqo u carbisan. Bulshada maanta bariga Africa, bariga Asia ee qarnigan soo kacay ee soo baxay, waxaa la yidhaha dadka South Koreaanka iyo Jabaniiska iyo Chiniiska, dadka noocaasa ee 12-ka saacadood shaqeeya, waxaa la yidhaha they live to work. Waxay u noolyihiin inay shaqeeyaan. Halka ay bulshada saboolka caalam dunida saddexaad aynu ka mid ka nahay, they work to live baa la yidhaha. Waxay u shaqeeyaan inay noolaadaan. Iyagana waxaa la yidhahdaa waxay u nool yihiin inay shaqeeyaan. Dhaqankaynu doonayna waa kaa, bulshadeenu inay noqoto bulsho u nool inay shaqayso oo dunida wax ku soo kordhiso oo dhulkooda saboolnimada ka saar. Gacanteennaynu saboolnimada kaga saari karna dalkeena. Aragti tagtadeenna iyo timaadadeennu waxay inooga baahan yihiin tacab badan, talasan iyo hogaamin toolmoon bay inooga baahan yihiin. Baryo inoogama baahna inaynu maqaaxyaha intaynu fadhino falaqo iyo faallo arrinkeennu ku ururano, uma baahna. Waxa weeye xisbiga Kaah aragtiyahaasu aaminsan yahay. Waxyaalahaasaynu doonaynaa inaynu kaga duwanaano Waxyaalo badan oo dhaqamaa xisbiyadii hore. Waxaynu garanaynaa dhowr iyo labaatankaa sano siyaasadda Somaliland wixii ka xumaaday iyo wixii u wanaagsanaaday. Xisbiga Kaah wuxuu aaminsan yahay in Somaliland wax badan u wanaagsanaadeen, siyaasadeennana wax badan oo wanaagsan aynu qabsannay. Ma nihin mutashaa'imiin xagga xunun wax ka eega. Soo dharxiirka maydaan aqoon, kaafka qalluuciyo wegar yidhaa wax walba kaa inagu ma nihin. Inagu kuwa mutashaa'imiinta ma nihina, mutafaa'iliintaynu nahay, kuwa xagga wanaagsan wax ka eega. Waxa wanaagsan inoo qabsoomay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, halkaasaynu ka sii wadaynaa. Waxaan leenahay waxbaa inaga qalloocday, waxaa inaga qalloocdayna waxay u baahan yihiin in si quman loo toosiyo. Waxaynu aaminsannahay inay wax inaga qabyoobeen, waxay u baahan yihiin in qorshe quman, qorshe iyo ku talagal aynu u dhiganno fiican. Aragtideennu waa sidaa. Waxaynu bulshada ku leenahay war aragti nagu raaca,